نور على مر الزمان تألق.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. حدث عن نفسه قال: هم رسول الله صلوات الله وسلامه عليه بالوضوء ذات مرة، فما أسرع أن أعددت له الماء فسر بما صنعته. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay kitaabkii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaaba, waana darsigii 34aad. Waxaan soo bilownay taariikh nololeedkii Cabdullaahi bni Cabbaas radia allahu canhuma. Waxaan soo tilmaannay Cabdullaahi bni Cabbaas in la dhalay hijrada nabiga 3 sano ka hor. Saas daraaddeed rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyoonayay Cabdullaahi bni Cabbaas inuu ahaa 13 jir inuu ahaa, ayadoo marka ay da-diisu sidaa u yareed, haddana muslimiinta inuu ku soo xifdiyey ilaa iyo 1660 xadiid. Hooyadii markay dhashay in rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay u keentay uu rasuulka uu candhuuftiisa shariifada ahayd uu ugu dhex nagdhabay Cabdullaahi bni Cabbaas. Waxaa markaa calooshiisa gaaray waxa ugu horeeyey inay ahayd candhuuftii nabiga calayhi salaatu wasalaam baan hore u soo tilmaamay. Markuu soo barbaaray oo sina tamyiis uu soo gaaray, 7 jir oo kale markuu naqdayna, rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu laasimay, ma uusan faaruqi jirin. Halkaabaan marka maraynay dadaalkiisii markaa oo ku aadanaa inuu rasuulka u khidmeeyo iyo inuu rasuulka wax ka barto, rasuulka bacdigiina kibaaru saxaaba inuu wax ka barto, dadaalkiisa ku aadanaa xagga waxbarashada Cabdullaahi bni Cabbaas ayaa wax laga tilmaamaya. Ilaa asiga wuxuu noqday xabru ummati Muxamadin buu noqday, ummaddan muxamadiyada caalimkeed ayuu noqday. Sidee buu ku noqday marka ummaddan caalimkeed? Iskama naqan, daco iyo dadaal buu ku noqday ummaddan caalimkeeda. Tii buu marka tilmaamaya. Xadatha Cabdullaahi bni Cabbaas ayaa sheekeeyey can nafsihi, Cabdullaahi bni Cabbaas nafsadiisa xaggeed ayuu ka sheekeeyey. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas: hama rasuulullaahi salawaatullaahi wasalaamuhu calayh bilwuduu, weysaqaad buu hamiyey, daata maratin nafsa maratin, mar nafsadeed. Famaa shay-un cadiimun asraca dedejin badiyey maaga an acdadtu inaan diyaariyey lahu rasuulka almaa'a biyo inaan u diyaariyey. Fa sura rasuulka wuu farxay bimaa sanactu, waxa aan sameeyey buuna ku farxay. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi bnu Cabbaas, maalin maalimaha ka mid ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu hamiyey weysaqaad buu hamiyey. Isla markiiba markaan fahmay inuu weysaqaad hamiyey, sida ugu dhaqsiga badan baan waxaan ugu diyaariyey buu yidhi biyuhu ku weyse qaadan lahaa. Diyaarinta aan biyaha u diyaariyey asagoon ii dirin ayuu aad ugu farxay buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Weliba wuxuu yidhi: Allaahumma faqihhu fi ddiin wa callimhu alta'wiil. Ilaahu wiilkan yarkaa diinta fahamsii, ta'wiilkana bar, tafsiirka kitaabka bar. Allaahuma callimhu alkitaaba, allaahuma callimhu alxikma. Ilaahu kitaabka bar, xikmaddana bar buu yidhi. Meeshaa marka waxaa ka muuqanayo qiimaha cilmiga uu ku fadhiyo. Maxaa yeelay qofka markuu farxo waxa agtiisa qiimaha ku leh Ayuu la jeclaanayaa qofka ka farxiyo inuu siiyo, uu u hadiyeeyo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam bacdamaa uu ku farxay Cabdullaahi bnu Cabbaas khidmadiisii, lacag iyo adduunyo ma uusan siinin, waa u duceeyey, wuxuuna ugu duceeyey fiqhi iyo cilmi buu ugu duceeyey. Maxaa yeelay nabiga wuxuu fahamsanaa cilmiga inuu yahay shay aad iyo aad u qiimo badan, waana shayga oo keliya asiga naftarkiisaba Ilaahay uu amray inuu Ilaahay weydiisto inuu Ilaahay u siyaadiyo. Ilaahay waa kii lahaa: "Waqul rabbi zidnii cilma." Waxaad dhahdaa, Nabiyulaahi Maxamedow, Rabbiyow cilmi ii siyaada. Lama dhihin maal ii siyaade dheh, caruur ii siyaade dheh, adduunyo ii siyaade dheh, nabiga lama dhihin. Laakiin cilmi baa Ilaahay yidhi weydiiso inuu Ilaahay kuu kordhiyo. Waa shayga oo keliya oo nabiga Ilaahay uu amray ziyaado inuu weydiisto. Kolka cilmigu waa shay shariif oo aad iyo aad u qiimo badan, wax walba wuu ka qiimo badan yahay. Shaygii qiimaha badnaa buu u dooray marka nabiga Cabdulaahi ibnu Cabbaas kadib markuu ku farxay adeega iyo khidmada uu nabiga u khidmeeyey. Ayb, walamaa hama, rasuulka markuu hamiyey, bisalaati, dukasho markuu hamiyeyna, ashaara, rasuulka wuu tilmaamay, ilaya, aniga wuxuu ii tilmaamay, an aqifa biisaa'ihi, rasuulka qaabilkiisii inaan istaago. Fawaqaftu khalfahu, rasuulka gadaashiisiyaan istaagay. Falama intahat isalaatu, salaada markay dhammaatay, qaala, nabiga wuxuu yidhi, maala, nabiga calaya, anigu igu soo iishay, maala. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Maa manacaka, maxaa kaa reebay, an takuuna, inaad ahaato, biisaa'ii, aniga qaabilkayga, yaa Cabdallah?" Faqultu, markaasaa waxaan dhahay: "Anta, adiga, nabi Allow, ajallu, ayaa tahay mid weynaasho badan, fii caynii, ku weynaasho badan, wa acazu, ayaa tahay mid sharaf badan, min an uwaasiyaka, inaan ku qaabilo, aan kula sinaado, yaa Rasuula Allah." Farafaca rasuulka yadayhi, labadiisa gacmood buu ila samaa'i u kor yeelay. Wa qaala, wuxuuna yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Allaahumma aatihi alxikma, Ilaahu xikmad sii," buu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas. Markii horena biyihii buu nabiga u diyaariyey, biyo diyaarintii buu nabiga ku farxay, wuu u duceeyey. Bacdamaa nabiga uu weyse qaatay, uu salaadii galay, buu Cabdullaahi bni Cabbaas asigana salaadii nabiga la xirtay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabiga u ishaaray marka nabiga dhinaciisa inuu soo istaago, dhinaca midgeeya inuu soo istaago. Cabdullahi bni Cabbaas dhinaca ma uusan ka istaaginee gadaal buu ka istaagay. Salaadda markii uu nabiga ka baxay baa wuxuu yidhi: "Maxaa kaa reebay, Cabdulaahiyo, inaad aniga dhinacayga soo istaagto? Waa aniga kuu ishaaray inaad dhinacayga midig soo istaagto kale." Markaasuu yidhi: "Igama reebin inaan dhinacaaga soo istaago, rasuul Allow, wax kale, balse adiga aniga indhahayga waad ku weyn tahay, ishayda waad ku weyn tahay, waad igala sharaf badan tahay, waad igala weyn tahay inaan adiga dhinacaaga soo istaago. Waxaan u arkay markaa khilaaful adab inay tahay inaan adiga dhinacaaga soo istaago. Aadaabtii baa markaa waxay i tusaysaa inaan gadaashaada istaago oon dhinacaaga aanan istaagin." Marka weynaynta nabiga calayhi salaatu wasalaam uu weynaynaayo iyo ictiqaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ictiqaadinaayo aawgeed buu haddana mar labaad u duceeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Allaahumma aatihi alxikma, Ilaahu xikmad sii," buu yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas. Qof walba oo markaa daalib ah, waxyaalaha laga maarmaanka ah uu cilmiga ku gaari karo oo cilmigiisana anwaar badan uu ku heli karo waxaa ka mid ah ardayga inuu shiikhiisa u khidmeeyo, ardayga inuu raadiyo mar walba waxa shiikhiisa ka farax gelinayo, uu ducoda, maxaan idhaahdaaye, ka raadiyo, wabitaalina ictiqaad fiican inuu shiikha u hayo. Waa inaad aamintaa shiikhaaga inuu yahay Shiikh kaamil oo dhammaystiran, waa inaad adiga ictiqaadisaa jalaaladiisa, waa inaad ictiqaadisaa. Haddii aad ka daalacato waxyaalo khaladaad ah.
Isla markaasna ay suuragal tahay in la awilo oo wej sawaab ah lagu awilo, inaad awisho wejka sawaabka aad ku awisho. Ictiqaadkaa wanaagsanna wuxuu qayb ka yahay cilmigiisa inuu Ilaahay kugu anfaco ayuu qayb ka yahay. Ayib, Cabdullaahi bnu Cabbaas markaa niyad wanaaggiisii markuu arkay nabiga ayuu u duceeyey, allaahuma aatihi alxikma buu yidhi. Waqad istajaaba allaahu, Ilaahay wuu ajiibay dacwata nabiyihi calayhi salaatu wasalaam, nabigiisa dacwadiisa wuu ajiibay. Waqad istajaaba allaahu, Ilaahay wuu ajiibay dacwata nabiyihi calayhi salaatu wasalaam wuu ajiibay. Fa aataa, Ilaahay wuxuu siiyey alghulaama wiilkii, ghulaamkoo alhaashimiya, min alxikmati xikmad xaggii xaal uu ka ahaaday maa buu siiyey, faaqa sara maray, faaqa Cabdullaahi bihi maaga uu ku sara maray asaadiina alxukamaa'i cuqalada akaabirtoodaba uu kaga sara maray. Ile waa nin ducaysane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga ducadiisa wuu ajiibay. Ilaahay wiilkan haashimiga ah Cabdullaahi bni Cabbaas xikmo xaggii wuxuu ka siiyey wax ghulaamkan haashimiga uu kaga sara maray, yacnii dadka cuqalada ah akaabirtood uu kaga sara maray. Dadkii asiga ka waaweynaa ee waayo aragga ahaa ayuuba kaga sara marayba xagga xikmadda. Xikmaddana waa waxa fiican baa xikmadda la yidhaahda, yacnii ra'yiga wanaagsan, fahamka wanaagsan, qoolka wanaagsan, ficilka wanaagsan, intaba xikmo waa la yidhaahda. Waxaasoo dhanna markaa cilmiga unbay ku dhex jiraan. Marka dadkii xukamada ahaa ee xikmadda la siiyey kuwa ugu waaweyn ee akaabirta ah ayuu ka dheereeyeyba Cabdullaahi bnu Cabbaas xagga xikmadda. Walaa rayba, shaki kama jiro, fii annaka adiga tawaddu inaad jeclaanaysid an taqifa inaad ogaato calaa suuratin suurad inaad ogaato, suuradoo min suwari xikmati Cabdillaahi bni Cabbaas, Cabdillaahi bni Cabbaas xikmaddiisa suwarteeda ka mid. Wuxuu leeyahay sheikhu raximahullah, shaki kama jiro inaad jeceshahay inaad wax ka ogaato Cabdullaahi bni Cabbaas xikmadihiisa, inaad wax ka ogaato. Saas daraaddeed waxaan kuu soo naqlinaynaa waxyaalo muujinayo xikmadaha Cabdullaahi bni Cabbaas Ilaahay uu siiyey. Fa ilayka adiga qaado haadal mowqifa, makaanu istaaggaan qaado. Fa fiihi mowqifkan dhexdii waxaa ahaaday bacdun qaar ayaa ahaaday, bacdigoo mimaa kii xaggii ka ahaaday turiidu adiga aad doonayso. Bal mowqifkan qisadan soo socoto bal dhegayso, waxaad ka dhex helaysaa waxyaalo aad ku ogaanaysid xikmadihii Cabdullaahi bni Cabbaas Ilaahay uu siiyey aad ku ogaanaysid. Ayib, lama ictazala bacdu asxaabi Caliyin, Cali asxaabtiisa qaarkood markay fogaadeen oo wakhadaluuhu Cali ay hoojiyeen fii nisaacihi, fii sababi nisaacihi Cali doodiisa sababtiina ay ku hoojiyeen maca Mucaawiyata uu la dooday radia allaahu canhumaa. Qaala bnu Cabbaasin wuxuu yidhi, qaala Cabdullaahi bnu Cabbaasin wuxuu yidhi licaliyin wuxuu uu yidhi radia allaahu canhu, i'dan lii ii idin yaa amiira almu'miniina an aatiya alqowma inaan u tago oo wa ukallimahum qoomkii aan la hadlo. Cali bni Abi Taalib iyo Mucaawiyo bnu Abi Sufyaan waa laba saxaabi oo aad u qiimo badan. Waa tii ay dirireen, ijtihaadna ay ku dirireen kadib markii Sayidina Mucaawiya Sayidina Cuthmaan ibni Cafaan la dilay. Marka Calina mujtahid buu ahaa, Mucaawiyana mujtahid buu ahaa, aragtidii bay ku kala dubnaayeen. Marka taa marka waxay keentay inay dagaalamaan. Marka qolo oo Cali asxaabtiisa ka tirsaneed baa Cali ka goosteen, khawaarij bayna naqdeen. Sababtay u goosteenna waxay ahayd Cali baa wuxuu aqbalay Mucaawiye asiga in la kala dhexgalo, niman akhyaar ah inay kala dhexgalaan oo dhexdooda waanwaan ay ka sameeyaan Ay isku soo dhaweeyaan fikirkoodii iyo ijtihaadkoodii ay isku soo dhaweeyaan, oo nimankaa marka ay ka xaakim yeeshaan oo talada ay ayaga ka sugaan. Qoladan marka khawaarijta arrintaa Cali uu aqbalay ayay ka soo horjeesteen. Waxay yidhaahdeen, maxaa niman looga xaakim yeelanaya? Kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabigaan annaga ka xaakim yeelanaynaa. Wax maxaan idhaahdaaye nala kala dhexgalaayo ma jiro, waa la dagaalamaynaa Mucaawiyo. Hadal macnihii sidaa uu yahay bay yidhaahdeen. Arrintaa markay dhacday ay khawaarijta goosteen, ay Cali ka goosteen, ay bannaan istaageen, Calina taageero uma nihin, Mucaawiyana taageero uma nihin ay yidhaahdeen, dhibaatooyin badanna khawaarijta ay bilaabeen. Cabdullaahi bnu Cabbaas baa markaa wuxuu yidhi, Cali buu la hadlay, wuxuu yidhi: Amiira almu'miniinoo, waxaad ii idintaa nimankan khawaarijta ah inaan u tago oo aan la soo hadlo ee idin, buu yidhi. Cabdullahi bnu Cabbaas marka asiga safka Cali ayuu ahaa. Dhacdadii maxaan idhahdaa waqcatuljamal iyo waqcatu Sifiin iyo intaba Cali buu asiga la jiray. Dagaalkii khawaarijta uu la galay xataa Cali buu asiga la safnaa, Cali bn abi Cabdullahi bni Cabbaas. Ayib, fa qaala marka wuxuu yidhi Cali: innii aniga atakhawafu calayka, waan kuu baqayaa, minhum qoomka xaggooda waan kaaga baqayaa. Nimankan bidcada ah ee khawaarijta ah waan kaaga baqayaa buu yidhi, haddaad u tagto inay ku dilaan baan ka baqayaa. Fa qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: kallaa, maya, in shaa Allah, Ilaahay hadduu doono ima dilaayaan buu yidhi, waa la soo hadlayaa. Uma dakhala Cabdullaahi bni Cabbaas calayhim, qoomkii khawaarijta ahaa buu u soo galay, wuu u yimid. Wuxuu la yaabay cibaadadooda ayuu la yaabay. Khawaarijtu ma og tahay adiga way kaa cibaado badan yihin, laakiin iimaan male, iimaankooda halkaan ma dhaafo ayuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markuu u soo galay, falam yara, ma uusan arkin Cabdullaahi bni Cabbaas qowman qoom qadu hore, qoomkoo ashadda darnaasho badan ijtihaadan xagga dadaalka minhum qoomkaa ka darnaasho badan filcibaadati cibaadadana ay ku dadaalayeen. Wuxuu la yaabay nimankaa khawaarijta ah cibaado badnidoodii ayuu la yaabay. Wuu u galay. Faqaaluu markaasaa waxay yidhaahdeen: marxaban bika ya bna Cabbaas, Cabdullaahi bni Cabbaas uu soo dhowow bay yidhaahdeen. Maa jaa'a bika, maxaa ku keenay? Faqaala Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu yidhi: ji'tu aniga waan imaaday, uxadidukum xaal aan idin sheekeenaayo, inaan idinla hadlo oon wax idin dhaho ayaan idinkugu imid buu yidhi. Faqaala bacduhum qoomka qaarkood baa waxay yidhaahdeen: laa tuxadisuuhu, Cabdullaahi bni Cabbaas ha u sheekaynina oo ha la hadlina, waxba ha dhihina, waxna ha ka dhigansanina, saasay yidhaahdeen. Wa qaala bacduhum qaarkoodna waxay yidhaahdeen qoomkii: qul hadal, nasmac minka, waanu kaa maqlaynaa oo waanu ku dhegansanaynaa buu yidhaahdeen. Kuwaasaa marka ra'yigooda uu fiicnaa, hadaloo waan ku dhegansanaynaa bay yidhaahdeen. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas: akhbiruunii, ii sheega, maa waxa aad tanqimuuna aad ku inkiraysaan cala bni cammi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa adeerkiisa inankiisa aad ku inkiraysaan, wa zawji ibnatihi aad ku inkiraysaan, wa awali man aad ku inkiraysaan mankoo aamana rumeeyey manka bihi rasuulka rumeeyey. Wuxuu yidhi: niman yahow, waxaad ii sheegtaa maxaad ku dhaliilaysaan oo aad ku qoonsanaysaan ood ku inkiraysaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ina adeerkiisa Cali bni Abi Taalib, rasuulka gabadhiisa Faatimo zoojkeedii, rasuulka calayhi salaatu wasalaam qofkii ugu horeeyey oo rumeeyey, ilaa awalu man aamana bihi min asibyaan Cali bni Abi Taalib buu ahaa. Markii laga hadlaayo dadka nabiga rumeeyey siday u kala horeeyeen, awalu man aamana bihi min alrijaal Abu Bakar buu ahaa, wa min annisaa Khadiija bay ahayd, wa min asibyaanna Cali bni Abi Taalib buu ahaa. Marka dadka oo aweliyada helay buu asiga ku jiray. Maxaa marka ninkii miisaaniyaddaa iska lahaa ood ku qoonsanaysaan buu? Qaaluu waxay yidhaahdeen qoomkii: Nanqimu calayhi, Cali waxaan ku inkiraynaa alaaata umuurin, saddex arrimood baan ku inkiraynaa, aan kaga soo horjeesanay yidhaahda. Qaala Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu yidhi: wamaa hiya, alaaadaas maxay tahay buu yidhi. Saddexda arrimood oo Cabdullah Cali bni Abi Daalib aad ku inkiraysaan maxay tahay? Qaaluu, waxay yidhaahdeen qoomkii: awaluhaa, alaaada midda ugu horaysa waxa weeyaan annahu Cali xakama, wuxuu ka xaakim yeeshay alrijaala, niman buu ka xaakim yeeshay, fii diinillaahi, Ilaahay diintiisa ayuuna ooga xaakim yeeshay. Waxay ahayd marka kitaabka iyo sunnada inuu ku go'o ayay ahayd. Niman buu marka ka xaakim yeesho, nimanka waxay soo qaadaan oy soo jeediyaan baan aqbalayaa buu yidhi. Waxay ishaarayaan marka asiga iyo Mucaawiyo baa wuxuu aqbalay inay kala dhex galaan Abi Muusa Alashcari iyo Camr ibn Alcaas, labadaa nin ee asxaabta nabiga ka mid ahaa ee akhyaar ahaa, inay isku soo dhabeeyaan Cali iyo Mucaawiya iyagu kala dhex galaan. Akhyaartaa markaa go'aankay iyaga soo gaaraan in maxaan idhaahdaaye ay qaataan Cali iyo Mucaawiyo, taabay marka nimankaa ka soo horjeesteen. Marka qodobkaas marka waa ku qaldamiyay leeyihiin. Uu aqbalay Abi Muusa Alashcari iyo Camar ibn Alcaas go'aankay iyagu soo gaaraan inuu aqbali doono, waxa weeyaan qodob oo uu ku qaldan yahay weeyaan. Niman buu marka Ilaahay diinkiisa ooga xaakim yeeshay, saasay yidhaahdeen. Khawaarijta berigaa joogta sidaa bay yidhaahdeen. Kuwa markaa bidcada maanta joogta meelaha ay khawaarijta ka shabahaan waxaa ka mid ah nuqdadan oo kale. Markii la yidhaahdo maalan culummo Ilaahay baa sidaa qabto, Imaamu Shaafici baa sidaa qabo ama Imaam Hebel baa sidaa qabo, markii la yidhaahdo inay yidhaahdaan annagu rijaal waaya nimankaas, rijaal aaraa'dooda raaci mayno, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabigaan raacayna oo kale. Kitaabka iyo sunnada marka waxay u baahan yihiin in la fasiro oo la sharxo, fahamkoodii in la soo gudbiyo. Dadkii soo gudbin lahaana waa culammadii weeyaan dadkii soo gudbin lahaa. Marka waa khalad in la yidhaahdo kitaabka iyo sunnadan annaga raacayna, culammana raaci mayna in la yidhaahdo. Yaa kitaabka iyo sunnada ma ayagaa isfasirayaan? Dadkii fasiri lahaa oo sharxi lahaayeen oo sidan bay yidhaahdeen dhihi lahaayeenna waa culammada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waa fikir oo la mid ah fikirkii khawaarijta ee Cali bni Abi Daalib ay kaga soo horjeesteen oo kale. Ayib, wa haaniiha, midda labaad, annahu Cali qaatala, wuxuu la dagaalamay Caa'ishata, Caaisha ayuu la dagaalamay, wa Mucaawiyata, Mucaawiyana wuu la dagaalamay. Walam ya'khud, ma uusan qaadanin khanaa'ima, khanaa'im iyo walaa sabaaya, qafaallo ma uusan qaadanin. Cali wuxuu la dagaalamay Caaisho iyo Mucaawiyuu la dagaalamay. Waqcatuljamal iyo waqcatu Sifiin bay tilmaamayaan, wuuna ka guulaystay. Xoolahoodii ma uusan khaniimaysanin, dumarkii iyo carruurtiina ma uusan ka qafaalin bay yidhaahdeen. Taana marka waa qodob aan kaga soo horjeesanay. Saddex, wa haaliuhaa, umuurta middeeda saddexaad, annahu Cali maxaa wuxuu tiray can nafsihi, nafsadiisa xaggeeda, laqaba amiiri lmu'miniin, amiiri lmu'miniin naanaysteeduu nafsadiisa xaggii ka tiray, maca ana almuslimiina, muslimiintana qad baayacuuhu, Cali ay la ballameen lala qabo, wa ammaruuhu, Cali ayna ka amiir yeeleen. Waxyaalo marka Cali qasbaaye ayaa jiray ee dad badan baa ka soo horjeeday oon ku qanacsaneenba aan oggoleen inuu asiga amiiruulmu'miniin yahay. Kolka nafsadiisii laqaba amiirilmu'miniin buu ka tiray oo wuxuu aqbalay amiiruulmu'miniin inaan la dhihin, ayada oo in badanoo muslimiinta ka mid ahna asiga beeca ay la galeen ayna ka amiir yeeleenoo. Saddexdaa qodob baan annaga ku inkiraynaa bay yidhahdeen. Saddexdii buu marka Cabdullaahi bni Cabbaas ka jawaabaya, si xikmad leh oo cilmiyeysan ayuuna oga jawaabaya. Fa qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas: ara'aytum, bal ka warrama, in asmactum min kitaab illaah, Ilaahay kitaabkiisa xaggii haddaan idinka maqashiiyo oo waxadadtukum, aan idin sheego, min xadiidi rasuulillaahi maa aan idinkaga sheego, Laa tunkiruuna idinka hu maaga aydan inkireenin. Afa tarjicuuna ma laawanaysaan, camaa miyaad ka laawanaysaan, antum idinka fiihi maaga aad ku dhex sugantihiin. Waxaad ii sheegtaan kitaabka Ilaahay haddaan idinka maqashiiyo oon idin sheego, xadiidkii rasuulkana aan idinkaga sheego waxaydan inkiraynin oo cadcad, adilo cadcad haddaan idin sheego, ma ka laabanaysaan fikirka hadda aad qaadateen? Qaaluu, qoomkii waxay yidhaahdeen: nacam, haa. Qaala Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi: amaa qowlukum, hadalkiina oo aad dhahdeen innahu Cali xakama, Cali alrijaala, niman buu ka xaakim yeeshay, fii diinillaahi uu kaga xaakim yeeshay, faallaahu subxaanahu wa tacaala yaquulu, wuxuu dhahaya, in ilxukmu ilaa lilah bay iyagu dhahayeen, rijaal buu Ilaahay diinkiisa ooga xaakim yeeshay. Hadalkaas ood Cali ku dhaliisheen, niman in laga xaakim yeesho, diinka Ilaahay looga xaakim yeesho, xukunkoodana weliba la qaadanayo oo sharci uu naqanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qur'aankiisa ku sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda. Yaa ayuha hoy, aladiina duulkii aamanuu rumeeyeenow, laa taqtuluu ha dilina, assayda ugaarti ha dilina, walxaal antum idinkana xurumun kuwa xarman aad tihiin, idinkoo xaj ama cumro xarman ugaar ha dilina. Waman qatalahu, sayd qofkii dilo, minkum xaggiina xaal uu ka ahaado, mutacamidan xaal asiga oo u qasdaayo, fajazaa'u mili maa qatala min annacami, ama fajazaa'un milu maa qatala min annacam, laba qirow. Fa calayhi mankaa dushiisa jazaa'un baa ahaaday abaal gud, jazahoo milu maa kii mahalkiisaa qatala uu dilay min annacami xaal uu ka ahaaday maa yaxkumu bihi, mahalkaa waxaa xukminayaan dabaa cadlin, cadaalad laba u saaxiib ah, dabaa cadligoo minkum idinka idinka mid. Bal aayaddaa macnaheeda fiiri. Qofka markuu muxrim yahay oo ugaar uu dilo, wax jaza la yidhaahdo, ugaartaa wax u dhigmaa laga rabaa oo nicmooley ah inuu bixiyo. Hadday geel u dhiganto, geel buu bixinayaa ugaarta uu dilay. Hadday lo u dhigantayna, lo buu bixinayaa. Hadday ari u dhigantana, ari buu bixinayaa. Haddii ugaartaa uu dilay nicmooleyda haddii loo fiiriyo, waxba haddaysan u dhigmin, geelna uma dhiganto, lo'na uma dhiganto, arina uma dhiganto. Markaasoo kale laba nimo oo cadaalad u saaxiibaa qiimo u samaynayaan ugaarta qofkaa muxrimka uu dilay. Ayagaa dhahayaan ugaartaan intaasaan ku qiimeynay, ayagaa dhahayaan. Qiimeyntoodaa marka sharci naqanayso, waxay ayaga ku qiimeeyaan baa muxrimkii ku waajibaya inuu bixiyo. Ayib, waa aayad qur'aan oo marka tilmaamayso ee niman in laga xaakim yeesho, xukunkay iyaga gaaraanna sharci uu naqanayo. Anshudukumullaaha, marka Ilaah baan idinku dhaarinaya, afa xukmu rijaali, niman inay xukmiyaan oo akhyaar ah, fii xaqni dimaa'ihim, muslimiinta dhiiggooda dhooristii inay xukmiyaan, wa anfusihim, muslimiinta anfustooda dhooristii inay xukmiyaan, wa salaaxi daati baynihim, muslimiinta dhexdooda waxaa ahaaday hagaajintii inay xukmiyaan, miyaa axaqu xaqnimo badan, am xukmuhum, ama rijaasha xukunkoodaa xaqnimo badan, fii arnabin, bakayle ay xukmiyaan, arnabkaasoo hamanuhaa, arnabta lacagteeduna rubuucu dirhamin ay tahay? Bal u fiirso, nimankan hadda oo Cali uu ka xaakim yeeshay waa niman laga filayo go'aankooda inuu noqdo. Waxay ka hadlayaan wax kale ma ah, muslimiintan dagaalamayso dhiiggooda inay badbaadiyaan, khilaafka muslimiinta ka dhexeeyo inay heshiis ku beddelaan waaye waxay ka hadli doonaan nimankan ay soo xukminayaan. Marka niman in arrintaa laga sugo oo looga dambeeyo ay xukmiyaan, ma taabaa xaq badan mise waxaa xaq badan bakayle oo lacagtiisa rubucu diinaar ay tahay inay niman xukmiyaan oo xukunkooda sharci u noqdo? Midda Ilaahay uu tilmaamayaa waxay tahay ninka muxrimka hadduu bakaylo dilo inay yidhaahdaan niman cadaaladu saaxiib ah, bakaylaha waxaan ku qiimeynay 4 dirham baan ku qiimeynay inay yidhaahdaan, hadalkoodana marka uu sharci naqanayo. Taasaaba Ilaahay aqbalayba in niman xukunkoodii, maxaan idhahdaa, looga dambeeye. Qadiyaddan marka ka sii weyn Oo ugaar la dilay in qiimo loo sameeyo qadiyad ka sii weyn, maxaad u malaynaysaan inay xugmiyaan niman oo maxaan idhaahdaa ee akhyaar? Faqaaluu waxay yidhaahdeen bal xukmuhum fii xaqni dimaa'i almuslimiina, muslimiinta dhiigagooda dhooristii inay xukmiyaan, wa salaaxi daati baynihim dhexdooda midda ahaatay hagaajintii inay xukmiyaanbaa axaqu xaqnimo badan bay yidhaahdeen. Mar haddii bakaylo oo rubucu diinaar qiimihiisa uu yahay ay iyaga xukmiyaan, xukunkooda xaq uu naqanaayo, muslimiinta dhiiggooda dhooristii iyo islaaxintooda inay xukmiyaan baa ka sii xaq badan buu yidhi. Saasay yidhaahdeen. Waxyaalaha uu soo qaatay waxaa ka mid ahaa nin iyo naag isqabaan khilaafkoodii hadduu soo noqnoqdo iyo murankoodii, Ilaahay wuxuu yidhi fabcahuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha buu. Nin garsooro ahoo gabadha ahalkeeda ka mid ah iyo nin garsooro ahoo wiilka ahalkiisa ka mid ah ha ka shiraano gabadhan iyo wiilkan arrintooda, ha falanqeeyaano. Hadduu ninka qaldan yahayna ha yidhaahdaano adigaa qaldan, hadduu asiga qaldan yahayna ayada ay qaldan tahayna ha yidhaahdaano ayadaa qaldan. Hadday u soo baxdo labadan qofood inaysan nolosha wada qaybsan karin, hadday u soo baxdo ayagaa go'aan qaadan karo labadan xakam inay kala geeyaan oy furaan labadan qofood oo nolosha aan wadaagi karin. Kolka waxyaalaha iska yaryarka ah, arrimo qaas ah baa shareecadu ay aqbashay inay niman xukmiyaan oo looga dambeeyo, go'aankay iyaga gaaraanna marka la hirgeliyo. Maxaad u malayn kartaan markaa mushkiladan weyn ee muslimiinta soo kala dhexgashay in looga dambeeyo muslimiinta dhiiggooda si ay u badbaadiyaan, midnimadii muslimiintiina inay soo celiyaan in looga dambeeyo? Fa qaala Cabdulaahi wuxuu yidhi akhrajnaa min haadihi, ma ka baxnay buu yidhi masaladan, ma isla afgaranay middaan inay sax tahay in nimankan akhyaartaa looga dambeeyo qadiyaddan ayada? Qaaluu waxay yidhaahdeen allaahuma nacam, haa waan ka baxnay yidhahdeen, qodobkan waan garaysanay bay yidhaahdeen. Qaaluu haddana waxay qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi wa amaa qowlukum hadalkiini inna caliyan Cali qaatala, Cali wuu dagaalamay aad ku hadasheen, walam yasbi mana qafaalin oo dumarkii iyo carruurta, kamaa sabaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama siduu u qafaalay. Afa kuntum idinka ma ahaan laheedeen buu yidhi turiiduuna kuwa doonaaya an tasbuu inaad qafaashaan ummakum hooyadiini Caa'ishata Caa'ishana, oo wa tastaxilluunahaa Caa'isho aad banaysataan kamaa tustaxallu sabaaya naagihii lasoo qafaalay sida loo banaysanaayo. Miyadan muslimiin ahayn markaad leedihiin Cali iyo Caa'ishuu la dagaalay, xoolahooda ma qaniimaysanin mana qafaalin, markaad leedihiin Caa'isho waa hooyadiini, hooyadiini inaad qafaashaan oo kadibna aad bannaysataan dumarkii gaalada laga soo qafaalay sida loo bannaysanaayoo kale oo aad naagaysataan, arrintaa ma idinka suurtoobaysaa? Fa in qultum haddii aad dhahdaan nacam haa haddaad dhahdaan, faqad kafartum waad gaalowdeen buui, xataa bidca ma tihin, gaalaad tihin markaas. Wa in qultum haddii aad dhahdaan innahaa Caaisho laysat biummikum hooyadiina ma ahan, hooyo noo ma ahan Caaisho haddaad dhahdaanne, kafartum waad kufriseen buu yidhi aydan sidoo kale. Maxaa yeelay faallaahu subxaanahu wa tacaala yaquulu wuxuu dhahayaa annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum buu Ilaahay dhahayaa. Kolka fakhtaaruu doorta idinka lianfusikum nafafyaalihiina maa shi'tum waxaad doontaan u doorta, wax doorta marka idinku dhaha waan qafaalanaynaa oo waan naagaysanaynaa dhaha, ama dhaha hooyo nooma ahan, waa iska gaalnimo iska cad. Uma qaala Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu yidhi akhrajnaa min haadihi tanna ma ka baxnay buu yidhi, ma ka gudbaynaa qodobkaan mise weli muran baa ka qabtin iyo dood? Aydan sidoo kale qaaluu waxay yidhaahdeen qoomka allaahumma nacam walle haa waan ka baxnay ay yidhahdeen, muran kama qabno qodobkaana. Qaala Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi wa amaa qowlukum hadalkiina oo aad ku hadasheen inna caliyan Cali qad maxaa Cali can nafsihi nafsadiisa laqaba imrati lmu'miniin buu ka tirtiray, mu'miniinta amiirnimadoodii naaneystii buu nafsadiisa xaggeeda ka tiray.
Saas haddaad aad dhahdeen, fa ina rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa, xiina dalaba rasuulka min almushrikiina markuu ka dalbaday yowma alxudaybiyati, Xudaybiya maalinteed, an yaktubuu mushrikuunta fi sulxi, heshiis inay qoraan, alladii sulxigii oo caqada rasuulka hu sulxiga macahum mushrikiinta macooda uu xeray, haadaa maa qaadaa calayhi Muxamadun rasuulullah, inay qoraan markuu ka dalbay qodobadii sulxulxudaybiya heshiiska markii la qoraayo, haadaakan maa waaye qaadaa calayhi maaga uu xukmiyey Muxamadun rasuulullaahi uu xukmiyey, saa inay qoraan oy warqadda ku qoraan gaalada markuu nabiga dalbay. Qaaluu mushrikuunta waxay yidhaahdeen, waa maalintii Xudaybiya, low kunnaa haddaan ahaan lahayn nu'minu kuwa rumaynayaan annaka adiga rasuulullaahi inaad tahay, maa sadadnaaka ma aanan kaa jeedin lahayn, ma aanan kaa celin lahayn, can ilbeyti beytka xaggii ma aanan kaa mancin lahayn, walaa qaatalnaaka mana kula dagaalami lahayn annaga, walaakin uktub qor Muxamed bnu Cabdillaahi qor bay yidhaahdeen. Muxamadun rasuulullaahi warqadda lagu qori maayo, Muxamed ibnu Cabdillaahi yaa lagu qorayaa bay yidhahdeen. Kaatibka weliba ereygaa markuu qoray kadib bay dood ka muujiyeen. Fanasala nabiga cinda dalabihim dalabkooda agtii buu soo degay, walxaal huwa nabigana yaquulu uu dhahayo, wallaahi innii la rasuulullaahi baan ahay, wain kadabtumuunii aad ba i beenisiinaya idinku i beeniya haddaad doontaane, ilaahay rasuulkiisa waan ahayuu yidhi. Cali bni Abi Taalibaa wuxuu amray warqadda inuu ka tiro Muxamadun rasuulullah. Cali wuu diiday inuu tiray, weliba maalinta nabiga asigaa gacantiisa ku tiray rasuulullaahi meesheeda asigaa gacantiisa ku tiray. Waxaana warqadda lagu qoray Muxamed ibni Cabdillaahi yaa warqadda lagu qoray, saasay gaaladu dalbadeen. Waxyaalo marka duruuf sidaasoo kale baa Cali ku kalliftay asigana in naanaystaan amiir almu'miniin nafsadiisa xaggeeda uu ka tiro, maxaa yeelay muslimiinta ma midaysneen xilligaa. Fahal kharajnaa min haadihi, midaan ma ka baxnay buu. Faqaaluu waxay yidhaahdeen, allaahuma nacam, haa walle haa, waan ka baxnay qodobkan asiga. Saddexdii qodob oo marka ay Cali ku dhaliileen buu ka qanciyey khawaarijta. Maxaa ka dhashay marka? Wa kaana min hamarati hada alliqaa, la kulankan midhihiisa xaggii waxaa ka ahaa oo Cali khawaarijta uu la kulmay, iyo wamaama ladigii adhara uu daahiriyey humaaga fiihi liqahan dhexdii Cabdullaahi bnu Cabbaas uu ku daahiriyey min xikmatin xaal u ahaaday maaga xikmadoo baaliqatin oo xeel dheer, wa xujatin xaal u ahaaday maaga xujo, xujadoo daamiqatin oo maskaxaysatay, an caada minhum qoomka xaggooda inay ka soo laabtaan 20,000, 20,000 inay soo laabtaan ilaa sufuufi Caliyinna ay u soo laabtaan. Munaadaradan Cali uu la sameeyey khawaarijta, wa bifadli illaah 20,000 oo khawaarij ahaayeen baa toobad keeneen oo dib u soo laabteen, oo kelimadii Cabdullahi bni Cabbaas iyo xikmaddiisa Ilaahay ku anfacay. Wa asara 4,000, 4,000-na waxay daa'imeen calaa khusuumatihim doodooda ayay daa'imeen, lahu Calina ay la doodaayaan, cinaadan madax adeeg daraaddii ayay u daa'imeen oy ugu adkaysteen, iyo wa icraadan jeesasho daraaddii can ilxaqina ay ka jeesanayaan. 4,000-ne mucaaradnimadoodii ay ku sii adkaysteen. Xaqana waa loo caddeeyey, cinaad iyo xaqa oo ay ka jeesteen daraaddii bay isaga adkaysteen. Ilaa markii dambene ayagaa gacantooda ku dileen Cali. Cabduraxmaan ibnu Muljim ninkii la dhihi jiray oo khawaarijta ka mid ahaa baa dilay Sayidina Cali radia allahu canhu wa ardaa. Ayib, qisadaa marka iyo doodaa dhexmartay Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo khawaarijta waxaa ka muuqanayso fahamkiisa iyo xikmaddiisa iyo oqoontiisa inta ay la ekayd Cabdullahi ibnu Cabbaas. Ayib, waqad salaka alfataa, wiilkaa dhalinta yar wuxuu maray Cabdullaahi, wuxuu maray Cabdulaahigaasoo ibnu Cabbaasin ila alcilmi, cilmiga intii ka ah wuxuu u maray kulla sabiilin, waddo walba ayuu cilmiga u maray. Wa badala Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuu dhiibay min ajli taxsiilihi, cilmiga soo xasilintiisa daraaddeed, kulla juhdin, dadaal dhammaantii buu dhiibay. Cabdullahi ibnu Cabbaas isagoo dacwada nabigana ay la jirtay, Haddana nin meel iska jiifa ma uusan ahayn, nin dadaal badan buu ahaa, waxbarashada ku dadaala ayuu ahaa. Waddo walba ayuu cilmiga u maray, cilmiga soo xasilintiisa dadaal badan buu u bixiyey. Wa innama alcilmu bitacallum waaye, cilmiga waa la bartaa oo waa loo dhibaatoodaa oo juhdi badan baa la geliyaa. Faqad dalla Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu ahaaday yanhalu mid ka cabbaayo min maciini rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa biyihiisa daadaaya xaggiina ka cabbaayo. Cilmiga nabiga baa waxaa lagu shabahayaa il oo biyaheeda uu qulqulaayo. Biyaheedii rasuulka calayhi salaatu wasalaam biyihiisa daadaaya xaggii ayuu ka waraabi jiray oo cilmiga ah. Maa muddadii imtadad bihi rasuulka alxayaatu nolosha ay ku taagneed, intuu rasuulka noolaa rasuulkuu ka faa'iidaysanaya calayhi salaatu wasalaam. Falamaa laxiqa arasuulu markuu haleelay rasuulkoo alkariimu ee suuban bijibaari rabbihi rabbigii la deriskii markuu haleelay bijibaari raxmati rabbihi, ittajaha Cabdulaahi bni Cabbaas ila albaqiyati buu u jihaystay dadkii soo haray, baqiyadoo albaaqiyati ee soo hareen, baqiyadoo min culamaa'i saxaabati saxaabada culammadooda ka mid, culammadii saxaabada akhyaartii asiga ka waaweyneed ayuu u soo jihaystay, sida Zayd ibnu Thaabit oo kale. Wadafiqa wuxuu gudigalay Cabdulaahi bni Cabbaas ya'khudu inuu ka qaadanayo minhum culimmadaas xaggooda inuu ka qaadanayo min culamaa'i saxaaba, wayatalaqaa inuu la kulmaayo cilmiga uu la kulmaayo canhum culimmadaas xaggoodana cilmiga uu kala kulmaayo ayuu gudigalay. Dadaal isdaba joog ah, maadaama asiga uu iska da'yaraa xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga markuu geeriyooday kadib markaa akhyaartii wax badan nabiga soo laasimtay oo asiga nabiga kaga horaysay ayuu bilaabay haddana inuu ayagana wax badan ka faa'iidaysto. Xadaa Cabdulaahi bni Cabbaas wuu sheekeeyey can nafsihi nafsadiisa xaggeeduu ka sheekeeyey. Qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi bni Cabbaas, cilmiga barashadiisa waddada uu u maray buu ka sheekeynayaa. Idaa balaqanii hadduu isoo gaaruu yidhi alxadiidu xadiid hadduu isoo gaaro, xadiidkoo cinda rajulin rajul agtiisa ahaaday, rajulkoo min saxaabati rasuulillaahi ka mid ah sala allahu calayhi wasalam. Ila saxaabada ayaga naftarkooda axaadiidta way kala warinaayeen mog. Kolka nin saxaabada ka mid ah inuu xadiid haayo hadday isoo gaarto, ataytu waan tagaayuu yidhi baaba beytihi gurigiisa albaabkiisaan tagaayo, fii waqti qayluulatihi rajulka qayluulsashadiisa wakhtigeeda, wakhtiga uu qayluulsanaayo uu hargalaayo ayaan guriga u tegi jiray. Wa tawasadtu waxaan barkanaayey ridaa'ii go'eyga ayaan barkanaayay cinda catabati daarihi rajulkaas gurigiisa darsaankiisa agti, guriga albaabkiisa bannaankii baan seexanayuu yidhi, go'eygaan barkanayo. Inaan albaabka u garaaco oo aan dhaho xadiid baan rabaa inaan kaa wariyo waan ka idib qaadanaya, maxaa yeelay xaalad uu asiga nasanayo waayo oo uu qayluulsanayo. Meeshaa marka waxaa ku sugan aadaab oo ka mid ah aadaabta cilmiga lagu raadiyo. Shiiqa wakhtiga uu daalan yahay oo kale ama uu mashquulsan yahay wax lama weydiiyo, xilliga uu u diyaarsan yahay in wax laga qaataa wax la weydiiyaa. Cabdullaahi bni Cabbaas markaa si uu aadaabta u ilaaliyo albaabka uma garaacin inay bannaanku ku sugi jiro. Fa yasfii markaa wuxuu shubayaa calaya aniga dusheeda arriixu dabeeshi min aturaabi carada xaggii maabay ku shubaysaa, yasfii riixa uu shubaayo. Bannaan waayo meesha aniga aan jiifo, dabeeshaa marka ciidda igu shubaysuu yidhi meeshaan anigana jiifana. Walow shi'tu haddaan aniga dooni lahaa an asta'dina calayhi rajulka inaan idin weydiiyo oon albaabkii u garaaco oo ma soo gali karaa inaan dhaho haddaan dooni lahaa, la adina lii waa ii idmi lahaa buu yidhi rajulka. Laakiin maxaan sidaan u samaynayaa? Wa innamaa kuntu aniga waxaan ahaa afcalu daalika arrinkaa mid samaynaayo liudayiba nafsahu nafsadiisa si aan u diib yeelo ayaan arrinkaa u samaynayaa. Cinda malaalatihi sheikha xilliga uu daalan yahay, xilliga uu nasanayo, xilliga qolkiisa uu ku xaraysan yahay wax lama weydiiyo, aadaab ma aha xilliyadaasoo. Marka si aan nafsadiisa u diib yeeloon aadaabta u ilaaliyo ayaan wax u weydiinaynin buui. Fa idaa kharaja markuu soo baxo Rajulkii min beytihi gurigiisa markuu ka soo baxo, ra'aanii rajulka wuu ii arkaayaa, calaa haadihi alxaali buu igu arkaaya, anigoo guriga bannaankiisa jiifo, go'ayga barkan, dabeeshane ay igu soo garaacayso, ciidda iyo busta ay igu soo garaacayso. Wa qaala, markaasaa wuxuu dhahayaa rajulkii: yabna cammi Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa adeerkiisa ininkiisiiyow, maa jaa'a bika, maxaa ku keenay, dantaadu maxay ahayd? Hallaa arsalta ilaya, maxaad fariin iigu soo diri wayse oo fa aatiyaka, aniga aan kuu imaadoon fadhigaaga kugu imaado? Fa aquulu, markaasaa anigana waxaan dhahayaa: ana anigaa axaqu xaqnimo badan bilmajii'i ilayka, inaan kuu imaado anigaa ku xaqnimo badan. Maxaa dhacay? Aniga waxaan ahay cilmidoon, arday baan ahay. Falcilmu cilmiga yu'taa, cilmiga waa loo yimaadaa, walaa ya'tii, cilmiga asiga ma imaanayo. Aadaabtay ka mid tahay. Uma as'alu, markaasaan su'aalayaa hu rajulka cani lxadiidi, xadiid baan ka su'aalaya. Saasuu marka xadiidkii aan ooga soo warinayaan, cilmiga ooga soo qaadanayaa buu. Wa kamaa kaana ibnu Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas siduu u ahaa yudillu nafsahu, nafsadiisa mid dullaynaayo, fii dalabi alcilmina ku dullaynaayo, faqad kaana ibnu Cabbaas wuxuu ahaa yuclii haddana mid sara marinaayo min qadri alculamaa'i, culammada qadarkood. Asiga markuu cilmiga raadinaayo waa isdulleynaayay, nin isla weyn ma uusan ahayn. Culammada Ilaahayna qadarkooda waa weynayn jiray oo wuu ixtiraami jiray culammada. Siduu culammada u ixtiraami jiray bal eeg. Fahaa baraaruge, huwa asiga daakan Zaydu, Zayd waaye, Zaydkuwa ibnu Thaabit, kaatibulwaxyi, waxyiga kii qoraaye waaye. Waxyiga nabiga markuu ku soo deganayo uu qori jiray Zayd ibnu Thaabit. Wa ra'su ahlilmadiinati, ahlilmadiina madaxoodii waay, fi lqadaaya, xukunka dhexdiina ugu madaxa, waalfiqhi, fiqhigana ugu madaxa, waalqiraa'ati, aqrinta qur'aankana ugu madaxa, waalfaraa'idi, cilmulfaraa'idkana ugu madaxa. Culimmadii waaweyneed ee saxaabada ayuu ka mid ahaa Zayd bnu Thaabit. Yahumu, godkaa fiicaniya, yahumu Zayd wuxuu u qasdayaa birukuubi daabatihi, daabadiisa inuu koro ayuu u qasdayaa. Fayaqifu lfataa, wiilkii dhalinta yaraana wuu istaagayaa, fatahoo alhaashimiyu Cabdulaahi ah, Cabdulaahi waa ibnu Cabbaasin, bayna yadayhi, Zayd ibnu Thaabit hortiisuu istaagaya. Waqfat alcabdi, addoon istaagiddiisa, bayna yaday mowlaahu, sayidkiisa hortiisa uu istaagaayo, istaaggaasoo kale ayuu Zayd hortiisa istaagaya. Wayumsiku, wuu qabanayaa Cabdullahi bni Cabbaas lahu Zayd rikaabahu, Zayd rikaabkiisuu u qabanayaa, daabada rikaabkeeda. Waya'khudu Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu qabanayaa bizimaami daabatihi, Zayd daabadiisa hoggaankeeduu qabanaya, waa khaadim. Faqaala Zaydun, Zayd baa wuxuu dhahay lahu licabdillaahi bni Cabbaas baa wuxuu u dhahay: dac canka, iska daa, yabna cammi Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa adeerkiisa ininkiisiyo, iska daa daabada hoggaankeedii iyo rikaabkeedii, waxba ha qabanin, iska. Faqaala ibnu Cabbaasin, asagana wuxuu yidhi: haakadaa, sida tanaa, umirnaa, annaga nala amray, an nafcala biculamaa'ina, culimmadayna inaan ku samayno, culammada inaan ixtiraamno oon darajeyno oon weyneyno, aan u khidmayno, sidaasaa nala faray buui. Waxaa amarkaa bixinaayana waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, adigana culimmadii baad ka mid tahay marka. Faqaala Zaydun, wuxuu yidhi lahu licabdillaahi, wuxuu u yidhi: arinii yaddaka, gacantaada itusi buui. Fa akhraja ibnu Cabbaasin, wuxuu soo saaray lahu lizayd yaddahu, gacantiisuu u soo saaray. Famaala Zayd, wuu u iishay, calayhaa, yaddii buu ku iishay. Wa qabala Zayd haa, yaddii buu dhonkooday Cabdullahi bni Cabbaas gacantiisa. Wa qaala Zayd, wuxuu yidhi asigana: haakadaa umirnaa an nafcala biahli beyti nabiyina, annagana sidaanaa nala faray nabigayna ahlu beytkiisa inaan ku samayno, ahlu beytka inaan ikraamno oon ixtiraamno oon darajeyno oon wanaajino ayaa nala faray, oo sidaa buuna faray buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sidaasuu ahaa marka nin culammada sidaa u weyneeye ayuu ahaa, asigana isdulleeyo oo cilmiga dalabkiisa isku dulleeyo ayuu ahaa. Daalibka marka sidaasaa la rabaa, cilmiga dalabkiisii xaalad walba iyo meel walba inuu u galo. Culammada Ilaahayna dhammaantood, midkuu wax ka akhrisanayo iyo midku uusan wax ka akhrisanaynin, Dhammaan inuu qadariyo, uu ikraamo. Maxaa yeelay culimmada Ilaahay dhammaantood ahlullaahi waaye, dhammaantood ducaad weeyaan, dhammaantood waxay naa'ib ka yihiin Rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay naa'ib ka yihiin. Waqad da'aba Ibnu Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu ka caada yeeshay calaa talabi alcilmi, cilmiga raadintii buu ka caada yeeshay, xataa balaga Cabdullaahi ibnu Cabbaas ilaa uu ka gaaray fiihi, haa, dalabka cilmiga dhexdiisa, fiihi fi lcilmi mablaqan ilaa uu ka gaaray makaanu gaarid, mablaqoo adhasha jahwareeriyey, mablaqa alfuxuula nimanka waaweyn oo ooriyaasha ahna jahwareeriyey. Faqaala fiihi fii Cabdillaahi bni Cabbaas Masruuq ibnu Lajdac ninka la yidhaahdaa wuxuu ka yidhi, axadu kibaari taabiciin, taabiciinta kuwa ugu waaweyn midkoodna ah baa wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa buu yidhi, idaa ra'aytu haddaan arko ibna Cabbaasin haddaan arko, qultu inaan dhahay ajmalunnaasi huwa ibna Cabbaas, ajmalunnaasi dadka kan ugu quruxda badan waay, nin qurux badan buu ahaa. Fa idaa nadaqa Cabdullaahi ibna Cabbaas hadduu dhawaaqana, qultu waxaan dhahay afsaxunnaasi huwa ibna Cabbaas, afsaxunnaasi dadka kan ugu fasaaxada badan waay. Fa idaa taxadata hadduu sheekeynaayana Cabdullaahi ibna Cabbaas, qultu waxaan dhahaya aclamunnaasi huwa Cabdullaahi ibna Cabbaas, aclamunnaasi waaye dadka kan ugu cilmiga badan. Sheekadiisa caadiga qofkii la fadhiisto, sheekadiisa caadiga uun la sheeko wadaago, xikmad buu ka qaadanayay sheekadiisa. Nin ceenkaa buu ahaa. Walama iktamala markuu u dhammaystirmay libni Cabbaasin, Cabdullaahi ibni Cabbaas maa markuu u dhammaystirmay, damaxa Ibnu Cabbaas uu u xanqaltaagay ilayhi maaga min alcilmi xaal uu ahaaday maaga, taxawala Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu u wareegsaday ilaa mucallimin, mucallim intii ka ah buu u wareegsaday, bare, mucallimkoo yucallimu baraayo, mucallimka annaasa dadka baraayo. Bacdamaa cilmi badan uu bartay, asigaa wuxuu isku beddelay mucallim buu isku beddelay. Wuxuu bartay inuu dadka sii baro ayuu isku beddelay. Fa asbaxa beytuhu, Cabdillahi bni Cabbaas gurigiisa wuxuu ahaa jaamicatan, jaamicad buu ahaaday, lilmuslimiina muslimiinta lahaantooduu jaamicad u ahaaday. Jaamacaddii muslimiinta ayuu noqday Cabdillahi bni Cabbaas gurigiisa, oo cilmiga maxaan idhaahdaaye cilmiga shareecada funuuntiisii ka kala duwanna loo soo doonanayo. Nacam rune, asbaxa beytka wuxuu ahaaday jaamicatan buu ahaaday, bikulli maa kii dhammaantii mid kulminaysa ayuu ahaaday beytka, tacniihi maaga ay u qasdayso haadihi alkalimatu fii casrinaa ay u qasdayso casrigoo alxadiidi ee cusub. Casriga hadda annaga aan joogno, jaamacad markii la yidhaahdo waa meel ballaaran oo culuumka kala gedisanna lagu barto. Waa saasuuba ahaaba Cabdullahi bni Cabbaas gurigiisa, guri culuumka kala gedisan lagu barto ayuu ahaa, funuunka kala gedisan guri lagu barto ayuu ahaa. Wa kullu maa shay dhammaantii maagoo bayna jaamicati Ibni Cabbaas iyo wa jaamicatinaa ahaaday, wa jaamicaatinaa jaamacadahayni iyo Cabdullahi ibni Cabbaas jaamacaddiisa dhexdooda waxaa ahaaday min farqin xaal uu ahaaday maaga, huwa maagaas oo farqiga u dhexeeya keli wuxuu ahaa anna jaamicaati alyowmi jaamacadaha maanta yuxshadu fiiha jaamicaddaas waxaa lagu cuwaayaa casharatul asaatidati mucallimiin oo tobanyaal ah, wa axyaanan mararka qaarna almi'aat macallimiin oo boqolaal ah. Amaa jaamicatu Ibni Cabbaas faqad qaamat jaamicada way qumtay calaa aktaafi ustaadin mucallim garbihii bay ku qumtay ustaadkoo waaxidin oo mid ah, huwa ustaadkana Ibnu Cabbaasin waaye nafsuhu nafsadiisii waaye. Keli waxay ku kala duwan yihiin jaamacadaha maanta iyo jaamacaddii Cabdullahi ibni Cabbaas. Jaamacadaha maanta waxa weeyaan waxaa wax ka dhiga oo casharo ka bixiya mucallimiin fara badan oo tobanaan gaarayaan, mararka qaarna boqolaal bay gaarayaan, hadba jaamacadda intay la eg tahay ku xidhanta. Laakiin Cabdullahi ibni Cabbaas jaamacaddiisa waxay ahayd jaamacad hal mucallim oo keliya casharada uu ka bixinayo, mucallimkana asigu ah. Habka iyo nidaamka marka dadka uu wax u bari jiray sidee bay ahayd? Tii buu tilmaamaya. Rabaa axadu asxaabihi, Cabdullahi bni Cabbaas asxaabtiisa midkood baa wuxuu wariyey, qaala wuxuu yidhi axad: laqad ra'aytu min Ibni Cabbaasin waxaan ka arkay majlisan makaanu fadhi, low goor anna jamiica Qurayshin Quraysh dhammaantood iftakharad ay ku faami lahayd bihi majliskaas Lakaana majliskaas wuxuu ahaan lahaa lahaa Quraysh mafkharatan, faan buu u ahaan lahaa. Cabdullahi ibn Cabbaas asxaabtiisa mid ka mid oo hadlaaya wuxuu yidhi, Ibn Cabbaas xaggii waxaan ka arkay majlis oo ummadda Ilaahay ay isugu imaanayso. Haddii Quraysh dhammaantood majliskaas oo keliya ay ku fahmi lahaayeen, faan buu u naqan lahaa buu yidhi. Ilaa asiga Quraysh buu u dhashay Cabdullahi ibn Cabbaas. Muxuu arkay marka axadu asxaabkan? Falaqad ra'aytu nnaasa, dadkiiyaan arkayuu yidhi, ijtamacuu ayagoo kulmeen, naas fi duruqi, waddooyinka ku kulmeen, duruqdoo almu'adiyati gaadhsiinayso ilaa beytihi, beyti Ibni Cabbaas, Cabdullahi ibni Cabbaas gurigiisa gaadhsiinayso. Waddooyinka Cabdullahi ibni Cabbaas gurigiisa lagu tago dadka ayagoo ku kulmeen baan arkay. Xataa daaqat duruqdii bihim naaska ilaa ay la cidhiirtiyaawday oo wasaduu ay xereen naaskii haa duruqda fii wujuuhi nnaasi, dadka wejiyadoodana ay ka xereen zaxmad. Fadaqaltu calayhi, Ibna Cabbaasaan u galay, wa akhbartuhu, Ibna Cabbaas baan u sheegay biixtishaadi nnaasi, dadka inay kulmeen calaa baabihi, Ibna Cabbaas albaabkiisa ay ku kulmeen, ay asiga sugaayaan inuu idmo ay soo galaan oo ay cilmi ka qaataan. Faqaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: dac lii, ii deji, waduu'an, biyo weysi ii deji, waduu biyo aan ku weyse qaatay ii dhig, ii diyaariy. Biyaan u dhigay buu yidhi. Asxaabtiisa mid ka mid ah sheekaynaya, weysadii baan u diyaariyey. Fatawallaa Ibnu Cabbaas wuu weyse qaatay. Wa jalasa Ibnu Cabbaas wuu fadhiistay. Wa qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: ukhruj, bax oo dadweynaha u bax, wa qul lahum, waxaadna ku dhahdaa naaska, man kaana qofkii ahaaday yuriidu mid doonaaya an yas'ala cani ilqur'aani inuu iga su'aalo iyo wa xuruufihi, qur'aanka xuruuftiisa inuu iga su'aalo, falyadkhul, ha soo galo. Dadku waxa weeyaan ee wax baranaayo, cilmiga raadinayaan, nin walba wuxuu danaynayaa fanni oo cilmiga funuuntiisa ka mid ah, nooc cilmiga noocyadiisa ka mid ah ayay dabeecaddiisu jeceshahay oo noocaa buu danaynayaa, ama noocaas baahidiisaa ku jirto, noocaa buu danaynayaa. Dadka marka rabaan qur'aanka iyo xuruuftiisa inay wax iga weydiiyaan ha soo galaan. Fakharajtu, waan soo baxay buu yidhi. Faqultu lahum, naaska ayaan u dhahay hadalkii, qofkii rabo qur'aanka iyo xuruuftiisa inuu wax ka su'aalo ha soo galo. Fadaqaluu, way soo galeen, xataa mala'uu lbeyta, guriga ilaa ay ka soo buuxiyeen, waalxujrata, qolkana ay ka soo buuxiyeen. Famaa sa'aluuhu Ibna Cabbaas can shayin ma aysan su'aalin ilaa akhbara Ibna Cabbaas hum naaska bihi, shayga waa u khabray buu yidhi. Wazaada Ibna Cabbaas hum naaska waa u siyaadiyey midla maa kii matalkii sa'aluu ay su'aaleen canhu maaga xaggii ay ka su'aaleen, wa aktara, waana u sii badiyey weliba jawaabta. Uma qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi lahum ayagii wuxuu u yidhi naas: afsixuu, waasiciya, adariiqa, waddada, liikhwaanikum, walaalihiina waddada u waasiciya. Fakharajuu, way baxeen qoladii markaa qur'aanka xaggii wax ka weydiinayay. Uma qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas lii aniga wuxuu ii yidhi: ukhruj, bax, faqul, waxaad dhahdaa. Akhrinta qur'aankay ahayd tii hore, qur'aanka tajwiidkiisa iyo xuruuftiisa iyo yacni nidaamka qur'aanka loo aqriyay arrimaha xag. Haddana wuxuu yidhi: bax, faqul, waxaad dhahdaa, man araada, qofkii doonaya, an yas'ala can tafsiiri alqur'aani, qur'aanka tafsiirkiisa xaggii inuu iga su'aalo, wa ta'wiilihi, qur'aanka ta'wiilkiisa xaggii inuu iga su'aalo, falyadkhul, ha soo galo. Macaaniyada qur'aanka qofkii rabo in lagala hadlo ha iisoo galo. Fakharajtu, waan soo baxay, faqultu lahum, naaskiyaan sidii ku dhahay buu yidhi, ha soo galo qofkii wax rabo inuu wax ka ogaado qur'aanka tafsiirkiisa iyo ta'wiilkiisa. Waxaa weeyaan tiim tiim weeyaan. Fadaqaluu, way soo galeen, xataa mala'uu, ilaa ay ka soo buuxiyeen, albeyta iyo walxujrata, ilaa ay ka soo buuxiyeen guriga iyo qowlida. Famaa sa'aluuhu Ibna Cabbaas can shayin ma aysan ka su'aalin ilaa akhbara Ibna Cabbaas hum ayaga bihi, shayga waa u khabray. Wazaada Ibna Cabbaas hum ayaga wuxuu u siyaadiyey midla maa sa'aluu, waxay su'aaleen matalkii, canhu maaga xaggii ay ka su'aaleen, wa akara, waana u sii badiyey weliba jawaabta. Intay ayaga rabeen in ka badan buu sii siinayaa. Uma qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas lahum ayaga wuxuu u yidhi: afsixuu adariiqa, waddada waasiciya, liikhwaanikum, walaalihiina u waasiciya.
Fakharajuu, ayaguna way baxeen, dadka kale si ay u soo galaan ay jaanis u siiyaan. Uma qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas, lii aniga wuxuu ii yidhi, axadu asxaabkii baa hadlaayo, khaadimkii weeyaane, ukhruj bax, faqul waxaad dhahdaa dadku, man araada qofkii doonaayo an yas'ala can alxalaali waalxaraami waalfiqhi, xalaal iyo xaaraam iyo fiqhi xaggii inuu iga su'aalo, falyadkhul ha soo galo. Axkaamta qofkii rabo inuu wax iga weydiiyo fiqhiga xalaal iyo xaaraam ha soo galo. Fakharajtu, waan soo baxay, faqultu lahum, waan u dhahay naaska, sidii baan u dhahay, dadka danaynaayo cilmiga fiqhiga ha soo galaan. Fadaqaluu, way soo galeen, xataa mala'uu albeyta iyo walxujrata, ilaa ay ka soo buuxiyeen. Famaa sa'aluuhu ibna Cabbaas can shayin ma aysan ka su'aalin ilaa akhbarahum naaska bihi shayga waa u khabray. Wazaada ibna Cabbaas hum naaska milahu shayga mahalkii buu u siyaadiyey. Uma qaala Cabdullahi ibna Cabbaas wuxuu yidhi, afsixuu adariiqa, waddada waasiciya, liikhwaanikum, walaalihiina u waasiciya. Fakharajuu, way baxeen. Uma qaala, wuxuu yidhi Cabdulaahi bni Cabbaas, lii aniga wuxuu ii yidhi, ukhruj bax, faqul waxaad dhahdaa, man araada qofkii doonaayo an yas'ala can ilfaraa'idi, faraa'isha xaggeeda inuu iga su'aalo, dhaxalka sida loo qeybiyo iyo wamaa ashbahahaa, faraa'isha waxa shabbahaayo, waa cilmulxisaabkii oo kale, cilmiga ku saabsan sida dhaxalka loo qeybiyo iyo cilmulxisaabka waa cilmi faraa'ilka xiriir la leh asiga. Berigii horena wuxuu ka mid ahaaba cilmulxisaab culuumta masaajidaha lagu bartuuba ka mid ahaaba. Waadan baa marka waxaa jirtay fikrad oo gaalada xaggooda ka timid oo tilmaamayso in cilmulxisaabka laga wareejiyo xalaqaadka masaajidaha oo iskuullada iyo jaamacadaha loo wareejiyo. Ayib, marka qofkii rabo faraa'id iyo waxa la midkaa sida xisaabkii oo kale inuu wax iga weydiiyo, falyadkhul, ha soo galo yidhi. Fakharajtu, waan soo baxay, faqultu lahum, naaskii baan sidii ku dhahay. Fadaqaluu, way soo galeen, xataa mala'u lbeyta waalxujrata, ilaa ay ka buuxiyeen. Famaa sa'aluuhu ibna Cabbaas can shayin ma aysan ka su'aalin ilaa akhbarahum bihi, shayga waa u khabraay. Wazaada Cabdullaahi ibni Cabbaas hum naaska milahu, shayga matalkiina waa u siyaadinaya. Uma qaala Cabdullaahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi lahum, ayagii wuxuu u yidhi, afsixuu adariiqa, waddada waasiciya, liikhwaanikum, walaalihiina u waasiciya. Fakharajuu, way baxeen. Uma qaala Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi lii aniga wuxuu ii yidhi, ukhruj bax, faqul waxaad dhahdaa, man araada qofkii doonaaya an yas'ala can alcarabiyati, carabiyada inuu uga su'aalo, luqada iyo washicri, gabayada, iyo wa qariibi kalaami alcarab, carabta kalaamkooda qariibkoodii, ereyada macnahoodii aan la fahmaynin, haa dhinaca culumta carabiyada qofkii rabo inuu wax iga su'aalo, falyadkhul, ha soo galo. Muhim waaye maadaama shareecada luqada carabiga ay ku soo degtay, luqadaa marka in laga warqabo. Fadaqaluu, way galeen, xataa mala'uu albeyta, ilaa ay ka buuxiyeen, waalxujratana ay ka buuxiyeen. Famaa sa'aluuhu ibna Cabbaas can shayin ma aysan ka su'aalin ilaa akhbara ibna Cabbaas hum ayaga bihi, shayga waa u khabray. Wazaada ibna Cabbaas hum ayaga milahu, shayga matalkii buu u siyaadiyey. Qaala raawi lkhabar, khabarka kii wariyey baa wuxuu yidhi, falow anna qurayshan, qoor ay Quraysh, kullahaa Quraysh dhammaanteed, fakharat bidaalika, madkuurkaas ay ku fahmi lahayd, lakaana daalika, arrinkaa wuxuu ahaan lahaa, lahaa Quraysh wuxuu u ahaan lahaa, fakhran, faan buu u ahaan lahaa. Wa kaanna ibna Cabbaasin, Cabdullahi ibni Cabbaas waaba asigoo radia allaahu canhu, ra'aa ra'yeeyey an yuwasica alculuuma, culuumta inuu sooro, cala alayaami, maalimaha uu ku sooro, xataa laa yaxduta, si uusan u dhicin, calaa baabihi ibna Cabbaas albaabkiisa dushii, milu dalika azixaami, ciriirigaasoo kale. Ciriiri buu noqday guriga. Marka inuu nidaamkii wax ka bedelo, sidaas in aysan ku soconaynin waxbarashada oo nidaamka uu wax ka bedelo ayuu ra'yeeyey, oo jadwal iyo qorsho uu sameeyo ciriiriga iyo waxyaalahaas si looga baxsado. Fa saara marka ibnu Cabbaas wuxuu sameeyey, wuxuu ahaaday yejlisu mid fadhiisanaayo fi lusbuuci, toddobaadka gudihii, yooman, maalin buu fadhiisanaya, yoomkoo laa yudkaru fiihi, yoomka aan la xusaynin, ila tafsiiru, tafsiir maahan, hal maalin tafsiir baa iska leh. Wa yowman haa ayuu fadhiisanaya, yoomkoo laa yudkaru fiihi, yoomka aan la xusaynin, ila alfiqhu maahane. Wa yowman ayuu fadhiisanaya, yoomkoo laa tudkaru fiihi, yoomka aan la xusaynin, ila almaqaasiy, duulaamada rasuulka maahane, siirada unbaa laga sheekaynaya. Wa yowman ayuu fadhiisanaya, yoomkoo laa yudkaru fiihi, yoomka aan la xusaynin, ila shicru, gabayada carbeed maahane.
Wa yowman ayuu fadhiisanayay yoomkoo laa tudkaru fiihi, yoomka aan la xusaynin, ilaa ayaamulcarabi, Carabta taariikhdeeda maahane. Wamaa jalasa ilayhi Ibna Cabbaas caalimun uma fadhiisanin qadu hore ilaa khadaca, caalimka wuu khuduucayay, lahu libni Cabbaas buu u khuduucay. Wamaa sa'alahu Ibna Cabbaas saa'ilunna ma su'aalin qadu hore ilaa wajada, saa'ilka wuxuu helaayay, cindahu Ibni Cabbaas agtiisa cilman, cilmi buu ka helaayay. Waqad hadaa Ibnu Cabbaasin wuxuu ahaaday bifadli cilmihi wa fiqhihi, fiqhigiisa iyo cilmigiisa fadligood baa wuxuu ku ahaaday mustashaaran, mid lala tashado ayuu ahaaday, lilkhilaafati, khilaafadii lahaanteeda ayuu mustashaar u ahaa, khilaafadii alraashidati ee wax hanuuninaysa, cala aragmi ayadoy jirto min xadaafati sinihi, da'diisa yaraashadeeda. Sayidinaa Cumar khilaafadiisa mustashaar buu ka ahaa, nin dowladda ay la tashato ayuu ahaa Cabdullahi bni Cabbaas, oo go'aamada masiirigaa asiga lagala tashto ayuu ahaa, isigoo nin dhallinyaraa. Waxaa mustabaha gaarsiiyey fiqhigiisa iyo cilmigiisii. Fa kaana wuxuu ahaa sha'nigu idaa carada, haddii uu u soo deriyo, licumara, Cumarkoo Ibni Alkhadaab, amrun hadduu u soo deriyo oo waajahad ama ay soo wajahdo hu Cumar mucdilatun, mishkilo hadday soo wajahdo, dacaa Cumar wuu waci jiray jillata asaxaabati, saxaabada kuwoodii waaweyn ayuu wici jiray. Wa dacaa Cumar macahum, saxaabada macooda Cabdallaahi bni Cabbaasna wuu wici jiray. Fa idaa xadara Ibna Cabbaas hadduu soo xaadiran, rafaca Cumar wuxuu saramarinayay mansilatahu Ibna Cabbaas, mansiladiisa, darajadiisa wuu saramarinayay. Wa adnaa Cumar wuu soo dhabaynayay majlisahu, Ibna Cabbaas majliskiisii ayuu soo dhabayn jiray, asiga agtiisa uu soo fadhiisan jiray. Wa qaala Cumar wuxuu dhihi jiray lahu libni Cabbaas, wa qaala Cumar wuxuu dhahayay lahu libni Cabbaas, wuxuu u dhahay: laqad acdala, waxaa darnaaday, calaynaa korkanaga, amrun, amar baa ku darnaaday, arrinkoo anta adiga lahu arrinka aad u sugnaa iyo waliamhaalihi amarkaa amhaashiisana aad u sugnaatayoo ahal aad u tahay. Mushkilaa naga hortimid, mushkilo adag baa naga hortimid. Waqad cuutiba Cumar maratan baa la dagaalay fii taqdiimihi, Cumar horumarintiisaa lagu dagaalay, lahu libni Cabbaas uu horumarinaayo, wa jaclihi, Cumar yeelidiisaa lagu dagaalay, maca shuyuukhi uu yeelaayo odayaasha macood, walxaal huwa Ibnu Cabbaasna maa zaala uusan ka zuulin fatan, wiil dhallinyaraa inuu yahay. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: innahu Cabdullaahi ibni Cabbaas fatalkuhuuli waay, kuwa garmadoow shaabkoodii waay. Lahu libni Cabbaas waxaa u sugnaaday lisaanun, carab lisaankoo sa'uulun su'aal badan, wa qalbun baa u sugnaaday qalbigoo caquulun caqli badan. Calaa ana bna Cabbaasin, laakina Ibna Cabbaas xiina insarafa markuu gadoomay ila alkhaasati, markuu u gadoomo ardada xirta ugaarka ah, khaasada waa xirte, liyucallimahum si uu wax u baro khaasada oo wayufaqihahum khaasada uu wax u fahamsiiyo. Haa, haddana lam yansa ma iloobi jirin Ibni Cabbaas xaqa alcaamati, caamada xaqood, xaqoo calayhi Ibni Cabbaas dushiisa ah. Ardada gaarka ah ee daacadka ah inay wax bartaan ay ka go'an tahay, ayaga keligooda wakhti ma uusan siin jirin, bulshada kalena wakhti iyo jaanis buu siin jiray, oo dadka bulshaweyntana wakhti buu siin jiray Cabdullahi ibni Cabbaas. Haa, lam yansa ma iloobeynin xaqa alcaamati caleyh. Fa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi ibni Cabbaas yacqidu mid xeraaya lahum caamada majaalis alwacdi iyo watadkiiri, uu xeraayo wacdiga iyo xasuusinta majaalisteeda. Fadhiyo waxaa jireen oo muxaadaraad uu ku qaban jiray oo bulshada uu la hadli jiray, uu wacyigelin jiray. Fa min mawaacidihi Cabdullahi bni Cabbaas wacdiyaashiisa waxaa ka mid ah qowluhu ah ka mid ah, mukhaadiban xaal uu yahay mid la khidaabaya asxaaba dunuubi, dunuubta asxaabteeda la khidaabaya. Waxyaalaha uu ku wacdin jiray waxaa ka mid ah hadalladiisa dadka dunuubta iska dhex dabaalanaya markuu wacdinaayo uu la hadlaayo, wuxuu dhihi jiray: yaa saaxiba danbi laa ta'man caaqibata danbika. Yaa saaxiba danbi, dembiga saaxiibkiisiiyow, laa ta'man ha ka aamin naqanin caaqibata dembika, dembigaaga ciribtiis, caaqibada foosha xun oo dembigaaga ka imaan karta ha ka aamin naqanin, dhibaata ha ka imaan ha isdhihin waxba kaagama imaanaya dembiga. Waclam ogow annamaa maladigii yatbacu raacaayo maaga adanba raacaayo.
Baa acdamu ka weyn min adembi ka weyn nafsihi dembiga nafsadiisa. Cuquubada dembiga ka dhalanaysaa xataa ka weyn dembiga ceyntiisa ka sii weyn. Iska jir marka makriga Ilaahay ha ka aamin naqanin. Dembigaa dhibaato dunyabi ah iyo mid ukhrabi ah labadaba way ka dhalanaysaa. Dhibaatada ka dhalanaysaana xataa ka sii weyn dembiga. Fa inna cadama istixyaa'ika, xishoodkaaga waayiddii, miman aad ka xishoota la waayey, calaa yamiinika dhankaaga midig ahaaday, wa calaa shimaalika dhankaaga bidix ahaaday, walxaal anta adigana takhtarifu aad kasbanaysid addanba aad kasbanaysid, laa yaqilu cadamulxayahaas kama yaraanaayo cani dembi kama yaraanaayo. Saasuu dhihi jiray. Markaad dembiga samaynaysid midigtaada iyo bidixdaada malaa'ig baa saaran. Malaa'igtaa kama xishoonaysid, dembiga baad iska samaynaysaa. Xishood daradaas baa waxaysan ka yareen dembiga aad samaynaysid ayaysan ka yareen buu dhihi jiray. Wa inna daxikaka, adiga qusulkaaga, cinda dembi aad quslaysid dembiga markaad samaynaysid, walxaal anta adigana laa tadri aadan garanaynin maa wixii oo Allaahu Ilaahay saanicun mid samaynaayo uu yahay bika adiga kugu samaynaayo, acdamu weeyaan mid weynaasho badan min adembi ka weynaasho badan. Markaad dembiga samaynaysid qusulkaaga iyo farxaddaada oo aad dembigaas samaynta aad samaynaysid aad ku faraxsan tahay, farxaddaas adigoon ogeyn Ilaahay wuxuu kugu samayn doono, inuu Ilaahay kugu ciqaabi doono dembiga iyo in kale adigoon ogeyn aad ku faraxsan tahay dembiga samayntiisa, farxaddaasaa waxay ka sii weyn tahay dembigayba ka sii weyn tahay buu dhihi jiray. Wa inna faraxaka, adiga farxaddaada, bidembi aad ku faraxsan tahay, idaa dafirta markaad ku guulaysato bihi dembiga, acdamu weeyaan haddana mid ka weyn min adembi ka weyn. Markaad faraha kula jirtay ee tii hore, tanna waxa weeyaan markaad adugu dembiga samaysood ku guulaysato, farxadda adiga aad ku farxaysid guushaa dembiga aad ka gaarto, farxaddaa waxay ka sii weyn tahay dembigay ka sii weyn tahay. Ayadana waa dembi kale macnaha oo dembiga aad samaysay ka sii weyn. Wa inna xusnaka, adiga murugtaada, cala dembi aad ka murgaysid, idaa faata dembiga ka adiga hadduu kaa tagana, acdamu waaye mid ka weynaasho badan min adembi ka weynaasho badan. Dembi baad rabtay inaad samayso, faashil baad naqatay oo waa fashilantay oo dembiga ma aadan samaynin, markaasaad ka murgaysaa. Maxaad dembiga u samayn waysay aad ka murgaysaa? Murugtaa oo dembigaa kaa tagay aad ka murgaysid baa waxay ka sii weyn tahay baa la leeyahay dembigay ka sii weyn tahay. Wa inna khawfaka, cabsigaaga adiga, min alriixi dabeesha aad ka cabsanaysid, idaa xarakat riixda sitraka asturkaaga hadday dhaqdhaqaajiso, walxaal anta adigana tartakibu demba dembiga aad koraysid, maca kownika ahaanshahaagana lala qabo, laa yadaribu fu'aaduka qalbigaaga uusan isbaraanbaraynin min nadarillaahi, min ajli nadarillaahi, Ilaahay fiiradiisa daraaddeed qalbigaaga uusan isku baraanbaraynin ilayka adiga uu ku fiirinaayo, acdamu weeyaan mid ka weynaasho badan min adembi ka weynaasho badan. Dabeel haddii xijaabka iyo asturkaaga ay dhaqdhaqaajiso adigoo xumaan samaynayo oo kadibna aad cabsato ama lagu daalacdaa oy dadka ku arkaan falkan adigoo faraha kula jiro, dabeeshiyaaba maradii iyo xijaabkii dhaqaajisay, khoofka marka xilligaa aad khoofaysid oo makhluuqa aad ka khoofaysid dembiga faraha adigoo kula jiro, qalbigaagana uusan ka cabsanayninba Ilaahay oo ku daalacanayo, Ilaahay oo ku daalacanayaba cabsi kama qabtide, makhluuqa inay ku daalacdaan baad cabsi ka qabtaa. Dabayshii hadday dhaqdhaqaajiso sitrigaaga waad baqaysaa. Khoofkaas ood makhluuqa ka khooftay oo Ilaahay aadan ka khoofin baa wuxuu ka sii weyn yahay dembiguu ka sii weyn yahay buu dhihi jiray. Yaa saaxiba dembi, dembiga saaxiibkiisiiyow, atadrii ma garanaysaa maa kaana dembu Ayuuba calayhi asalaam, nabillaahi Ayuub dembigiisa waxa uu ahaa xiina ibtalaahu Ayuub Allaahu caza wajalla bijasadihi iyo wamaalihi, markuu ku imtixaamay. Imtixaan culus baa nabillaahi Ayuub ku dhacay oo jasadka iyo maalkaba lagu imtixaamay. Imtixaankaa nabillaahi Ayuub markuu Ilaahay ku imtixaamayey, dembiga nabillaahi Ayuub uu sameeyey ma garanaysa? Innamaa wax kale ma aha, kaana dembuhu Ayuub dembigiisa wuxuu ahaa annahu Ayuub istacaana bihi Ayuub miskiinun ayaa kaalmo weydiiyey, liyadfaca Ayuub canhu miskiinka aldulma inuu ka difaaca ahaan buu u kaalmo weydiiyey. Falam yucin Ayuub hu miskiinkii ma uusan caawinin. Ganax adag baa ku dhacay marka, imtixaan culus baa ku dhacay.
Kolka dembiga samayntiisu waa shay aad iyo aad u foolxun. Waxaa ka sii foolxun marka in caaqibadiisii aad ka aamin naqato, malaa'igta garbahaaga saarana inaadan ka xishoonin, inaad ku faraxsanaato markaad samaynayso, markaad samayso kadib inaad ku sii faraxsanaato. Haddii dembiga uu ku gafo ood samayn weysidna samayn la'aanta inaad ka murugto, markaad samaynaysid inaad makhluuqa ka cabsato oo khaaliqa aadan ka cabsanin, waxyaalahaasoo dhan dembiga ayay ka sii weyn yihiin buu dhihi jiray. Walam yakun ibnu Cabbaas ma uusan ahayn, waan dhammaynaynaa cafwan insha Allah. Walam yakun ibnu Cabbaas ma uusan ahayn min aladiina duulkii ma uusan ka mid ahayn yaquuluuna dhahayaan maa laa yafcaluuna waxaysan samaynaynin, wayanhowna haddana reebayaan annaasa dadka, walaa yantahuuna ayagana aan reebtoomaynin. Cabdullaahi ibnu Cabbaas ma uusan ahayn dadka wacdiga afka ka maceeyo oo keliya ma uusan ahayn, oo dadka la hadlaan si wanaagsan dadka ula hadlaan, wanaagga dadka u sheegaan, laakiin ayaga aan wanaagga samaynaynin, dadka xumaanta ka nahyinayaan laakiin ayaga xumaanta aan ka reebtoomaynin, noocaas ma uusan ahayn. Wa innamaa kaana wuxuu ahaa ibnu Cabbaas sawaama nahaarin, maalintii mid soon badan, qawaama leylin, habeenkiina mid istaagid badan buu ahaa. Nin soon badan, salaatuleyl badan, cibaado badan buu ahaa. Akhbara canhu Cabdillahi bni Cabbaas waxaa ka sheekeeyey Cabdullahi bnu Mulayka ayaa ka sheekeeyey. Qaala Cabdullahi bnu Mulayka wuxuu yidhi: saxibtu ibna Cabbaasin baan la saaxiibay radia allaahu canhu min Makata laga bilaabo ila almadiinati laga gaaro. Safar dheer baan Cabdullahi bni Cabbaas la galay. Fa kunnaa waxaan ahaan jirnay idaa nasalnaa manzilan markaan degno, qaama ibna Cabbaas wuu istaagi jiray shatra leyli, habeenka barkii buu istaagaya. Wannaasu dadkana xaal niyaamu naa'imuuna kuwa hurdaayaan ay yihiin, min shiddati tacabi, min ajli shiddati tacab, daalka darnaantiisa dartiina ay la hurdaayaan. Safar baa lagu jiraa, dadku way daalan yihiin, way hurdaayaan. Asigana habeenka bartamihiisa markii la gaaro salaatuleyl buu u istaagi jiray. Walaqad ra'aytuhu ibna Cabbaas baan arkay daata leylatin, nafsa leylatin, habeen, yaqra'u xaal asagoo aqrinaayo wa jaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid, aayaddaa asagoo aqrinaayo. Wa jaa'at sakratu lmowti, meydka ee shiddadiisii ayaa timid, bilxaqi xaal ay ku dheehan tahay bayna timid. Daalika kaas oo sakaraatulmowtka weeyaan, mowtka maa weeyaan, kunta adiga aad ahayd minhu maaga xaggii taxiidu mid ka leexleexanayo. Mowdkii adiga aad ka leexleexanaysa wuu kuu yimi. Bani aadamka nolosha aad buu ugu dadaalaa, waxyaalaha khatarta keeni karo ama dhimashada keeni karo aad buu oga leexleexdaa, laakiin haddana dhimashadii wuu u dambeeyaa oo uultuma kii dhinto weeyaan. Marka moodka sakaraadkiisaa yimid, moodkana waa wixii weligaaga aad ka leexleexan jirtay. Aayaddaa ayuu aqrinaya. Fadalla Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu ahaaday yukariruhaa, aayadda kii ku celcelinaayo, wayanshiju kii ooynaayo ayuu ahaa, xataa talaca calayhi ibna Cabbaas alfajru, ilaa uu oga soo dhashay, ilaa fajarka uu ka soo dhashay. Habeenkii oo dhan aayaddan buu ku celcelinayay, wuuna oynaayay Cabdullahi bni Cabbaas. Wa xasbunaa kaafigayni bacda dalika, kaa bacdigii kullihi kulli dalika waxa weeyaan kaafigayni an naclama inaan ogaano anna Cabdallaahi, Cabdallaahi waa ibna Cabbaasin, kaana inuu ahaa min ajmali nnaasi, dadka kuwa ugu quruxda badan mid ka mid ah, jamaalan xagga quruxda, wa asbaxihim naaska kan ugu dhalaalid badan inuu ahaa wejan xagga wejiga, weji qurux badan oo iftiimaayuu lahaa. Haddana famaa zaala ibna Cabbaas ma uusan ka zuulan yabkii inuu oynaayo fii jawfi leyli, habeenka gudihii inuu oynaayo, min khashyatillaahi, ilaahay cabsigiisana uu la oynaayo, xataa axdaa adamcu, ilintu ilaa ay ka soo derisay, damcigoo alhatuunu oo maxaan idhaahdaaye shubmaayo wa calaa khadayhi labadiisa dhafoor korkii, khadeenkoo al asiilayni ee maxaan idhaahdaaye shubnaayeen, majrayayni haa laba makaanu dureersi, majraynkaasoo shabbahahumaa majrayeynka bacduhum qaarkood ay ku shabbaheen bishiraakayi nacli, dacaska labadiisa ilaash ay ku shabbaheen. Wejigii iftiinka badnaa ee dhaldhalaalka badnaa ee quruxda badnaa, oohinta badan daraaddeed ilinta ka soo daadanayso oo labadiisa dhafoor ee shuban ku soo daadanayso, waxay wejigiisa ka samaysay ilinta laba makaanu dureersi haa oo markaa qaarkood ay ku shabbaheen dacaska ilaashkiisoo kale, meesha dacaska suulka laga geliyoo kale, laba astaamo ayuu wejiga ka yeeshay oohinta faraha badan daraaddeedii macna.
Waqad balaga Ibnu Cabbaas wuxuu gaaray min majdi alcilmi, cilmiga sharaftiisa xaggii, gaayatahu, majdiga yoolkiisuu ka gaaray. Daalika arrinkaana xaasilun waaye mid xasilay, anna khaliifata almuslimiina, muslimiinta khaliifkooda, Mucaawiyata, Mucaawiyaha, Mucaawiyahoo ibna Abi Sufyaana, kharaja Mucaawiya wuu baxay daata sanatin, sanado, xaajan xaal asigoo xajinaya ayuu baxay. Nafsa sanatin, sano nafsadeed ayuu baxay, xaajan xaal asigoo xajinaya Mucaawiya. Mucaawiya oo amiiruulmu'miniin ahaa baa mar wuxuu soo aaday xaj. Ninka madaxa ahoo amiirka ahne mar walba keligiisa ma socdee, jamaaco tiro badan baa la socota sida la ogsoon yahay. Wa kharaja Cabdullaahi bni Cabbaasna wuu soo baxay xaajan xaal asigoo xajinaayo aydan sidoo kale. Cabdullahi bni Cabbaasne wuu soo baxay sanadkaa, xaj buu u soo baxay. Amiir ma ahan, waa nin shiikh ah. Walam yakun lahu libni Cabbaas uma ahayn sawlatun awood iyo walaa imaaratun madaxtinimo midna uma ahayn, oo maamulka iyo dowladda markaa jirtay ximin ma uusan ka ahayn. Wadaad iska daaci ahoo shiikh buu ahaa. Mucaawiyo oo madaxweynihii ah xaj buu soo aaday. Cabdullahi bni Cabbaas oo nin shiikh ah asigana xaj buu soo aaday. Cabdullahi bni Cabbaas marka xirtiisaa la socoto, Mucaawiyana asxaabtiisaa la socoto. Fa kaana limucaawiyata waxaa u ahaa mowkibun jamaaco, mowkibkoo min rijaali dowlatihi ka mid ah, Mucaawiyo dowladdiisa raggeeda ka mid ah. Wa kaana licabdillaahi bni Cabbaasna waxaa u ahaa mowkibun jamaaco, mowkibkoo yafuuqu ka sareeya mowkib alkhaliifati, khaliifka jamaacadiisa ka saraysa, mowkibkoo min dulaabi alcilmi ka mid ah. Xir fara badan oo madaxweynaha muslimiinta raggii la socdeenba xataa ka tira badan baa asiga la socota. Cabdullahi bni Cabbaas marka mustabahaasuu gaaray. Marxaban. Cadaa ibnu Abi Rabaax baa ka mid ahaa xirtiisii, ragga ugu cilmiga badan weliba, oo nin madow ahaa. Cabdullahi bni Cabbaas markuu dhintayna asagaa dhaxlay Cadaa ibnu Abi Rabaax, wuxuuba naqdayba muftigii magaalada Maka ayuu naqday. Rag badan baa marka ka aflaxay. Cumira Ibnu Cabbaas baa la cumri siiyey 71 sanatan, 71 sano ayaa la cumri siiyey. Haa, mala'a Ibnu Cabbaas wuxuuna buuxiyey fiiha 71-kaa dhexdooda addunyaa, adduunyada, cilman wa fahman wa xikmatan wa tuqan ayuu ka buuxiyey, aqoon, fahmo, xigmo, alla ka cabsi. Falamaa ataahu Ibna Cabbaas alyaqiinu, geerida markay u timid, sallaa calayhi Ibna Cabbaas waxaa ku dugtay Moxamed ibnu Alxanafiya ayaa ku dugtay. Cali bni Abi Daalib baa dhalay Moxamed ibnu Alxanafiya hooyadiisa, laakiin Faadimo ma aysan ahayn. Hooyadiisa Faadimo, Faadimadii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhalay ma aysan ahayn, oo naag reer Bani Xaniifa ayay hooyadii ahayd. Hooyadii baa marka loo aaneeyaa. Ninkaabaa marka ku dugtay Cali bni Abi Daalib wiilkiisa. Waalbaqiyatu ayaa ku dugteen wixii haray, baqiyadoo albaaqiyatu ee hartay min saxaabati rasuulillaahi ka hareen, iyo wajillatu taabiciina, taabiciinta akaabirtoodii ayaa ku dugteen janaasadiisa. Wa fii maa waqti dhexdii kaanuu ay ahaadeen naaskii yuwaaruunahu Cabdillahi bni Cabbaas kuwa aasaayaan, turaabahu ciiddiisa ku aasaayaan, samicuu waxay maqleen qaari'an mid wax aqrinaayo, mana arkaayaan, waa haatif qaari oo yaqra'u aqrinaayo: yaa ayatuha annafsu almudma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Ayay maqleen wax aqrinaayana ma arkaayaan. Yaa ayatuha nafsu, nafsadaaneeyhoy, nafsadoo almudma'innatu ee xasishay oo iimaanka iyo alla kacabsiga ku xasishay, irjicii laabo, ilaa rabbiki, Rabbigaa intii ka ah u laabo, raadiyatan xaal aad tahay mid raadi ah, mardiyatan xaal aad tahay mid raadi laga yahay, adigoo raadli ah raadina lagaa yahay Rabbigaa u laabo. Fadkhulii gal fii cibaadii, fii jumlati cibaadii, addoommadeeda saafigaa jumladooda gal, wadkhulii jannatii, jannadeedana gal. Qaari oo aayaddan aqrinaya ayay maqleen, mana arkaan xilligay Cabdullahi bni Cabbaas aasaayeen. Nucmaan ibni Muqarin Almusani. Wabillahi towfiiq.